بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 20aad oo suuratu Saad ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala noogaga soo warramay casharkeenni aayadihii ugu dambeeyey oo markaasi loogaga soo warramayey wixii Ilaahay Nebiyullaahi Daawuud uu siiyey, ayadoo markaasi rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam loo soo qaaday Nebi Daawuud si waxaa weeye tasliya ugaga dhigto. Mar haddii waxaa weeye kufaaru qowmihi nabigeenna ay dhibaayaan, waxa Ilaahay subxaanahu watacaala mulkiga oo Nebiyullaahi Daawuud alla uu siiyey ayaa Ilaahay noo sheegay subxaanahu watacaala. Alla marka waxauna soo dhahay waxaanu adkaynay mulkigiisow dha Ilaahay, boqortooyada uu haysto iyo wixii markaasi ay shamlinayso ayaanu adkaynow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaanu siinow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala xigmad ayaanu siinay oo nabinimo ah weeye, iyo wal isaabatu fil umuur weeye, iyo waxaa weeye hadallada oo la kala saaro bayaan oo shaafi ah oo waxa weeye wax kasta oo loo qasdo la caddeeyo. Halkan waxaynu ka gelaynaa qiso oo dhacday Nebiyullaahi Daawuud wakhtigiisii oo qadiyad ah ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala halkan inooga sheegaya. Isagoo hadda rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam lagula khidaabaayo arrintaasna waxaa weeye inuu u sheego ummaddiisa markaasi la leeyahay la faraayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu haddana waxaa weeye uu ka cibro qaato la doonaayo. Ilaahay wuxuu yidhi wahal ataaka ma kuu yimid sayidka Maxamedka ahow, wahal ataaka ma kuu yimid ow dha Ilaahay naba'ul khasmi kuwii doodaayay khabarkoodii ow dha Ilaahay, id waqti tasawaruu ay fanteen ow dha Ilaahay almixraaba masaajidka ay fanteen ow dha Ilaahay. Mixraabku waxaa weeye Nebiyullaahi Daawuud ay fanteen. Id waqtiyow dha Ilaahay dakhaluu ay galeen calaa Daawuuda Daawuud ay u galeen, fafazica dabeedna uu ka argagaxay minhum ayaga xaggooda uu ka argagaxay. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay markay arkeen argagaxiisa, laa takhafa cabsanin, khasmaani naxnu khasmaani, annagu laba doodaysa ayaan nahay, laba jaanibo iska soo horjeeda oo doodaaya ayaanu nahay. Baqaa waa gardarsaday bacdunaa barkayna calaa bacdin barka kale ayuu ku gardarsaday, ee faxkum xukmi baynanaa dhexdayna bilxaqi xaqu xukmi, walaa tushdid hana nugu jawr falin, wahdinaa nugu hanuuni ilaa sawaa'i siraadi dariiqa wasadkiisa nugu hanuuni. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wahal ataaka ma kuu yimid sayidka Maxamedkaahow. Haddii waxa weeye rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam qisada tan markaan ka hor aan loo sheegin ay ugu cusub tahay, istifhaam ayaa meesha ku jirta oo markaasi waxa weeye noqonaysa tacajubna ah, isla markaasina tashwiiqna ah, oo nabiga calayhi salaatusalaam laga dalbaayo ambase nabiga ku abuuraysa in waxaan waxa ka dambeeya oo markaas u hiloobo dhegaysigooda. Marka istifaamta oo litashwiiqaa saas weeye. Maxaa yeele amar oo waxa weeye qariiba weeye. Masalanba waxay ka dhigan tahay adigoo qof kula fadhiyo u yidhi hal taclamu maa waqaca alyoom, war hebelow ma garanaysaa waxa maanta dhacay. Waxaadna doonaysaa inaad markaasi hadalkaaga aad maqashiisid oo aad u sheegtid wixii dhacay. Asaguna markuu waxaas kaa maqlo aad iyo aad buu kuu soo qaabilayaa, markaasuu wuxuu jeclaanayaa in markaasi waxa weeye oo waxa aad sheegaysid ou kaa dhegaysto. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wahal ataaka ma kuu yimid sayidka Maxamedka ahow naba'ul khasmi kuwii doodaayey khabarkoodii ma kuu yimid. Naba'ul khasmi ow ilaahay kuwii doodaayey khabarkoodii ma kuu yimid. Id waqti ayuu yidhi Ilaahay tasawaruu ay fanteen. Waa daraf oo markaasi mudaaf maxduufa u sugnaaday oo waxaa weeye naba'u takhaasumi alkhasmi saasoo kale weeye. Inay ataakadaas daraf u noqoto ma ansaxayso, maxaa yeele naba'a idyaankiisa kaa'inun fii cahdi rasuulillaahi u ahaa baa layidhi, ee cahdigii Daawuud mahayn baa layidhi. Saasaa marka la leeyahay. Ilaahay marka wuxuu dhahay id waqti tasawaruu ay fanteen, amase waxa weeye ay fuuleen weeye. Tasawurku waxa weeye meel oo markaasi aan meeshii loo jideeyey in guriga laga soo galo meel aan ahayn haddii laga soo galo weeye. Masalan waxa weye guriga haddii derbiga laga soo fuulo amase waxa weeye kor laga soo galo, tasawurka kaasaa la yidhahdaa. Id waqti tasawaruu ay fanteen oy fuuleen Almixraaba, mixraabka waxaa laga wadaa masaajidkaa laga wadaa, oo hadda ka hor waanu soo marnay mixraab waxaa loo yaqiinay masaajidda ayaa loo yaqiinay. Id waqti tasawaruu mixraabka markaa masaajidka uu ku cibaadaysanayo weeye, oo intaasoo waardiya ay waardiyeynaysa weeye. Maxaa yeele marka horaa waxaa loo diidaa layidhi inay albaabka uga galaan, maxaa yeele asagaa wuxuu mashquul ku ahay cibaadou mashquul ku ahay, markastana cidna looma ogolaanayn inay u galaan nabiyullaahi Daawuud. Kolkaas waxaa weeye sidaan hadda sheegi doono lagu fasiri doono waa malaa'ig bay ahaayeen. Malaa'igna hadda meeshay rabaana iska mari karaan oy geli karaan, ee markaasi guri iridiisa iyo kayrkeeda isugu mid waaye. Id waqtiyow dheh Ilaahi subxaanahu watacaala tasawaruu ay fanteen ow dha Ilaahay fuuleen almixraaba masaajidka ay fuuleen Ilaahay. Marka id waqti ayuu dheh Ilaahi subxaanahu watacaala dakhaluu ay u galeen calaa Daawuuda, Daawuud ay u galeen Ilaahay. Id waqtiyow dha Ilaahay dakhaluu ay u galeen calaa Daawuuda, Daawuud ay u galeen Ilaahay. Fafazica dabeedna uu ka argagaxay minhum ayaga xaggooda uu ka argagaxay. Nebi Daa'uud markii ay u galeen waa ka argagaxay. Sababtoo ah waxaa weeye dad horay loogu sii sheegay oo markaasi waxa weeye isagu uu ogay ma ahan, saacaddaasna waxa weeye looma soo geli jirin. Marka arrintaasi waxay keeni karaysaa argagax bay keenaysaa. Maxaa yeelay li'annahum nasaluu min aclaa, waxay ka soo degeen xagga kore ayay ka soo degeen weye, oo caadada khilaafsan, ayadoo waardiyihiina ay ku wareegsan yihiin masaajidkiisa ay ku wareegsan yihiin, oo meel markaasi waxa weeye la soo mari karo oo saasa aysan jirin. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala fafazica dabeedna waa ka argagaxay minhum ayaga xaggooda. Markay arkeen inuu ka naxay ayay qalbiga u dejinayeen. Qaaluu waxay yidhahdeen laa takhafa cabsanin. Waa jawaab oo su'aal muqadara teedaa weye. Waxay ka dhahin loo dhihi tegey maadaa qaaluu limaa shaahaduu fasacahu, macnaha idoo dhihi tegey nimankaasu maxay dhaheen markay arkeen argagaxiisa ee sidaan la yidhi weeye. Laa takhaf ha cabsaninay yidhaahdeen, Daawuudow ha baqin. Khasmaani naxnu annagu khasmaani laba doodayaanna. Waxaa laga wadaa halayidhi laba fariiqay ahaayeen, si waxaa weeye ay isu dabaqdo musanaha kan iyo wixii ka horreysay isu dabaqaan. Waxaa laga wadaa halayidhi laba fariiqay ahaayeen oo lamiiruljamaci iyo maaragtay musanaha kan xagga daahirka saas ah in markaasi isdabaqaan. Maxaa yeele laba fariiq markii fariiq walba sidiisuu jamac ku yahay weye. Ama waxaa la sheegay labay ahaayeen, lamiirkuna waa macnahoodaa layidhi, khasmigana waaxid waa lagu idlaaqahaa layidhi iyo wax ka sii badanaa layidhi. Laba malagay ahaayeen oo u yimaadeen suurad laba doodaysoo kalentood oo dhexdooda markaasi waxaan la sheegi doona ay ka dhaceen calaa sabiililfarli haddii la iska qadaro weeye. Si waxaa weeye Nebiyullaahi Daa'uud waxyaaba xaggiisa ka dhacay ay ugugu baraarujiyaan weeye. Marka hadda meeshaan iyo meelo kaloo soo socda waxaa ku jira qisas oo markaasi amase waxaa weeye ta'wiilaad oo aad iyo aad maaragtay u dhib badan ayaa ku jira, oo loo baahan yahay caqiidada in laga ilaaliyo ambiyada Ilaahay mansabkooda iyo maqaamkooda in la ilaaliyo loo baahan yahay, oo markaasi la raaco sidii markaasi waxaa weeye culamaa almuxaqiqiin oo ahlu tafsiirka ahu sida ay meeshaan ku badbaadiyeen oy ku saxeen ayaanu raaci doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Hase yeeshee waxa weeye marka ugu horraysa waxyaabaha markaasi mufasiriin badan ama tafaasiir badan ay qoreen oo hataa jaalaynku wax ka soo qaatay iyo kutub badanu na waxyaabaha ay qoreenna waanu sheegaynaa, maadaama waxyaabo badanoo lasoo naqliye yihiin. Hase yeeshee sida dhabtaa oo saxiixa waa markaasi waxa weye waan u daba marinaynaa. Marka hadda waxaa markaasi la sheegay oo markaasi laba malag bay ahaayeen. Labadan malag marka waxyaaba Nebiyullaahi Daawuud ka dhacay ayay ku baraarujinayeena layidhi. Waa sida markaasi waxa weeye bacdulmufasiriin ay qoreen oo muddo badan soo jirta arrintaas, laakiin sida ugu saxdaa macnaha ugu dambeeyan ku soo celinayna weeye oo la raaci karo. Marka waxaa la sheegaa layidhi Nebiyullaahi Daawuud 99 haweena ayuu iska lahay. Waa sida markaasi ay qoreen weeye. Marka asagoo intaas haysta ayaa shaksi oo markaasi nin wasiirkiisa ahaa jiray oo la dhihi jira Orya ibnu Xaam ayaa waxaa weeye hal haweena how qabay oona wax kale uusan qabin ayaa markaasi waxaa layidhi yow ka dalbaa layidhi. Markaasuu guursaday baa layidhi naagtii ayuu markaasuu naagaysanay. Waxyaaba noocaasa ayaa waxaa weeye meelo badan lagu qoraa, laakiin waxaa weeye macnaha waanu ku soo laabanaynaa sida saxiixa ah oo ambiyada Ilaahay maqaamkeeda Lagu idlaaqi karo, lagu dayi karo, arrintuna ay sax ku tahay waanu sheegaynaa oo aanu ka soo qaadanay tafaasiirta muxaqiqiinta aynu ka soo qaadanay. Sidaas ayaana markaasaa saxa weeye. Sidaana waxyaaba badan oo la qoraallo ayaa jira. Marka waxaanu isugu geyeynaa qoraalladaas noocaas oo tafaasiirta soo galay inay macnaha ku tilmaaman yihiin waxyaabo badan oo dasiisaad ah oo markaasi mararka qaarkood soo gala tafaasiirta inay yihiinoo waxyaabaha markaasi dasiisaadka oo yahuudda iyo meelaha iska yimiday ama rag culimmadoodii ahay asii aan maaragtay saas ahaynin laga soo qaaday inay yihiinoo islaamka soo dhex yiila inay yihiin ayaanu maaragtay soo qaadan doonaa. Marka waxay leeyihiin ninkaas la yidhaahdo Orya ibnu Xaan ayaa waxa weeye zawjadiisa uu ka dalbay, markaas ayaa waxaa weeye u guursadaa layidhi. Oo qaar hada waxay yidhahdeen Sulaymaanayba dhashaba weeye. Marka saas waa la sheegay. Waxaa kaloo la sheegaa layidhi Daawuud wuxuu Orya su'aashaa layidhi inuu markaasi naagtaas uu dalaaqo oo markaasi isagu markaas uu guursado. Qaar waxay leeyihiin waxay arrinta aheeday aqwaal dhowr ahaa jirtee Daawuud markii waxa weeye naagtaas uu qalbigiisa ay ku tacalluqday oo ninkaa la yidhaha Orya uu leeyahay waxau u diray baa layidhi jihaada u diraa layidhi si jihaadkaas loogu soo dilo oo naagta uu guursadaa layidhi. Jihaadkii baa loo diraa layidhi, jihaadkii uu kusoo dhintaa layidhi, markaasuu guursadaa layidhi. Qaar waxay leeyihiin Orya waxaa weeye naagtaas ma qabin, laakiin waa doonay kaliya weeye. Daawuud markaasuu isaguna nin ayaday naagta u doonan tahay ayuu ka kor doonay. Waalkhidbatu calaa khidbati akhiihi, waxaana shareecada xaaraam ku ah oo sharcigeenna muqarar ku ah naag nin u doonan oo markaasi la aqbalay, ninkii la aqbalay ama naagta iyadu ninka ay aqbashay in markaasi laga kor doono oo laga kor shukaansado xaaraan weeye. Laakiin haddii naagta waxaa weeye nina hadda ayna u doonayn, haddii waxaa weeye ninay aqbashana uusan jirin, ninba hadda dhinaciisa markaasi waa ka shukaansan karaa weeye. Marka waxaa la yidhi naagtii wuu guursadaa layidhi. Dadka marka waxay leeyihiin arrintaas dhammaanteeda sharcigiisa jaa'isay ku aheeday. Waxa loo dagaalayana waxaa weeye derajadiisa sarraysa ayaa loo dagaalayaoo maadaama shaygu jaa'is ahay inuu shayga afdalkaa uu raacay aheeday. Sayidkuna wuxuu iska leeyahay addoonkiisa inuu ku dagaalo wixii ka dhaca weeye, jaa'isba ha ahaadaane weeye. Warar noocaas ayaa jira, laakiin markaan aayadahan dhammayno ayaanu ku soo celinaynaa sida markaasi saxiixa ah oo markaasi culimmadii waaweyneed oo muxaqiqiinta ay qabaan. Sidaanse hadda markaasi tafsiir oo saxa ma ahan weeye. Ilaahay markaa wuxuu yidhi subxaanahu watacaala nabi Daa'uud markay arrintaas u sheegeen dacwadii u bandhigeen wey. Marka dacwadiisaan ugu bandhigayaan waxay yidhaahdeen baqaa waa gardarsaday bacdunaa barkayna calaa bacdin barka kale ayuu ku gardarsaday. Faxkum xugmiyay yidhaahdeen baynanaa dhexdayna bilxaqi xaqnagu xugmi. Labadi malagaa waxay iska dhigayaan waa sida qoladaasi ay sheegayaan ay iska dhigayaan Daawuud iyo markaasi waxa weeye ninka Ooriya ahayoo naagti laga qaatay. Faxkum xugmi baynanaa dhexdayna bilxaqi xaqnagu xugmi, walaa tushdid hana jawr falin, wahdinaa nugu hanuuni Daawuudow ilaa sawaa'i siraadi dariiqa midkiisa toosan oo wasa dariiq waxaa weye asawaabi. Dacwadii ay marka furayaan. Inna haadaa midkaanow dhahay waxa weeye mudacigii ayaa dacwadii furaaya oo markaasi matelaaya. Waa sidii markii hore warka ah haddii loo raaco waanu se ka bedelaynaaye. Dacwadii ayuu furayaa markaasi mudacigii oo isku matelaya ninkii Ooriya ahay. Inna haadaa midkaanow dhahay akhii walaalkay weeye, oo markaasi kaasna akhii uu leeyahay uu ku matelayaa Nebiyullaahi Daawuud. Waa sida markaasi qoraalladaas ay yihiin. Inna haadaa midkaanow dhahay akhii walaalkay weeye. Lahu waxaana u sugnaaday 99 nacjatan, 99 ceesaamood ayaa u sugnaatay. Weli anigana waxaa ii sugnaatay nacjatun ceesaanto waaxidatun oo kaliya. Lahu waxaa u sugnaaday 99 nacjatan, 99 ceesaamood. Weli anigana waxaa ii sugnaatay nacjatun ceesaan waaxidatun oo kaliya. Taasna wuxuu ku shabaha layidhi 99 naagood ayuu ku shabahayaa 99-ka ceesaamood. Nacjada waaxidadana waa tii ooya. Fa qaala dabeedna waxau dhahay yuu yidhi ninkan walaalkeeya oo saaxiibkeeya akfilniyaa i kafaalo qaatay oo waxa weeye isii midaada ceesaantaada halkaagaas neef iigu dar. Hadda nacjada waxaa la yidhahdaa idaha ayaa la yidhaahdaa, laakiin saasaa la ysaga luga dhabaa. Akfilniyaa i kafaalo qaatay. Wacazanii waana iiga qaalib noqday fil khidaabi, hadalkiina waa iiga qaalib noqdayoo doodii waa iiga qaalib noqday. Kii kalantoodna waa u qiray marka arrintaas oo sidaas uga qaatay. Wacazanii Waana iiga qaalib noqdow dhahay fil khidaabi, khidaabku waa iiga qaalib noqday. Sidaasuu markaasuu usoo bandhigay Daawuuda. Markaasaa waxaa weeye xukunkii galay. Marka qaala wuxuu dhahay yuu dha Ilaahay Nebiyullaahi Daawuud, laqad xaqeeqe ah dalamaka waa ku dulmiyey, dalamaka waa ku dulmiyey ninkaanu, wuxuuna kugu dulmiyey bisu'aali nacjatika, ceesaantaada su'aalashadeeda, bisu'aali nacjatika, ceesaantaada su'aalashadeeda, ilaa nicaajihi liyalumaha uu soo qadaro inuu u dumano uu kuu su'aashay ilaa nicaajihi ceesaaminkiisa oo markaasi 99 ou ku boqolaysto uu rabo. Wa ina kasiiran wax badan oo min alkhuladaa'i kuwa wax isku darsada ah, dadka shurakada ah oo xoolaha isku darsadane, layabqii waa gardarsadaa bacduhum barkood calaa bacdin, barka kale ayuu ku gardarsadaa. Wa ina kasiiran wax badan oo min alkhuladaa'i kuwa wax isku darsada ka mid ah u dhahay Daawuud, layabqii waa gardarsadaa bacduhum barkood calaa bacdin barka kale. Ilaa laakina ayuu dhahay aladiina kuwii mooyaane aamanuu rumeeyey oo wa camiluu camal falay asaalixaati acmaasha ruuruuban, dadka mu'miniinta kuma jiraan oo Ilaahay ayuu yidhi. Ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati acmaasha ruuruuban. Wa qaliilun kuwa yarta weeye maa oo yar hum kuwaas aad iyo aad u yaryihiin. Marka sidaas markuu xukunku u qaaday, haddii warkii hore la raaco, waxaa la yidhi labadi malag ayaa hawada ku haadaa layidhi, iyagoo suuraddoodii malakiyada leh samaday ku haadeen. Markaasay waxay yidhahdeen qala rajulu calaa nafsihi, alla ilaahay ninku asaga isxugmiyey, naftiisau xugmiyey dheheen, wixii asagoo ku sugnaa isku xugmiyey. Markaasuu baraarugaa layidhi Daa'uud. Waa sida markaasi qisada markaasi loo dhigay. Wadanna wuxuu yaqiiniyow dhaha marka Ilaahay Daawuudu Daawuud annamaa fatannaahu inaanu fidnaynay, annamaa fatannaahu inaanu fidnaynay oo waxa weeye fidno aanu ku ridnay iyo balaayo weeye. Bimaxabbatii tilkalmar'ati uu jaalinku leeyahy, naagtaas uu jeclaaday. Fastakfara rabbahu, rabbigiisau ka dhaafid weydiiyey. Wakhara waana dhacay raakican xaalow yahay kii rukuucay, macnaha sujuudaa laga wadaa. Wa anaaba waana noqday. Fakafarnaa lahu waan u dhaafnow dhahay daalika kaas. Wa ina lahu waxaana u sugnaadow dha Ilaahay Daawuud cindanaa agtayna lazulfaa dhoweyn, ziyaadatu khayr fi dunyaa weeye, iyo wa xusna ma'aabi, marjic wanaagsan ayaa u sugnaatay. Hadda marka waxaa weeye tafsiirkaas noocaasa oo waxa weeye aayadaha kan qaabkaas markaasi loo ta'wiiliyaahu wax badan ayaa kutuba qoreen, laakiin taas waxaa weeye waxba lagama soo qaadaayo. Culamaa almuxaqiqiin oo uu ka mid yahay Imaamu Alfakhru Raazi uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Ibnu Kasiir uu ka mid yahay, oo Nasafi uu ka mid yahay, rag badan ayaa waxa weeye ayaa arrintaas diiday oo waxba aysan kama jiraan yidhaahdeen. See marka loo fasirayaa hadda ayaanu ku soo laabanaynaa meelaha kan waxaa weeye meelaha khatarta ah oo dadku markaasi masalan ba ama dadka caamigaahu ay khatar ku galaan weeye. Maxaa yeele ictiqaadka noocaas oo ambiyada Ilaahay loo qaadaahu waxay keenaysaa khatar bay keenaysaa, khatar bay keenaysaa. Haddii haddee sidaas ambiyada Ilaahay loo takfiirsado ama waxa weeye bal xataa inay kufri gaarto way dhici karaysaa. Laakiin haddaan culummadan kutubtooda tafaasiirtooda kusoo qoray ma ahan inay saas ictiqaadsan yihiin, laakiin nidaamka wax qoritaanka ama naqliga ayaa wuxuu yahay wixii kaa horreeyey in markaasi ogaal ahaan amase waxa laga qabo in la ogaado loo soo naqliyo nidaam ahaa jira. Xagga naqliga waxyaabo ku tacalluqo oo badan oo cilmi ahaa jira. Ee masalanba inay ayagu saas ictiqaadsan yihiin ama fahamkoodu yahay ayaga laftirkoodu ma ahan. Marka hadda Nebiyullaahi Daawuud waxyaabaha kan lagu dagaalay waxaa la leeyahay sida tanaa leeyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu dhahay iddakhaluu calaa Daawuudow dha Ilaahay, alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala markuu yimiday kuwii doodaayey khabarkoodii markii ay id wakti tasawaruu ay fanteen almixraaba, mixraabka ay soo galeen oo masaajidkii ah weeye. Id wakti dakhaluu ay u galeen calaa Daawuuda Daawuud oo fafasica uu ka argagaxay minhum ayaga xaggooda. Qaaluu waxay yidhahdeen laa takhafa cabsanin, khasmaani annagu laba doodaysa ayaa nahay. Horta waxaa weeye labada tan u gashay Nebiyullaahi Daawuud waxaa laga dhigayaa laba qofoodoo bani aadamahoo caadi ayaa laga dhigayaa. Ma ahan baa leeyahay malaa'ig, ma ahan baa leeyahay. Ilaan hadda Ilaahay naska kuma caddaynin inay malaa'igu ay u gashay, kuma caddaynin. Labadaas marka waxay ahaayeenaa leeyahay muddaci iyo muddaa caleyhi, laba isdacweynaysay ahaayeen. Dacwadoodaana dacwo iska daahira weeyo, hadda aayadda daahirkeedaa lagu xambaarayaa markaan ay leeyihiin oy dacwada ay fureen oo mid uu yidhi muddacigii Ina haadaa akhii lahu 99 nacjatan walii nacjatun waaxidatun faqaala akfilniiha wacazanii fi lkhitaab. Waxaa weeye xoolo caadi ayaa laga dhigayaa oo arigay isku qabsadeen. Ariga marka waxaa weeye nin ayaa wuxuu lahay 99 ariyahow lahay, nina mid kaliya ayuu lahay. Marka middiisii ugaga darsaday isagoo markaasi haddii masalanba ou ninkaanu yidhi maxaad iiga darsatane, haddana waxaa weeye dood badan ina la galay, doodii markaasi ka dood badiyee waxa weeye xoolihii neefka halkii neefoo kale saas uga qaatay. Aayadda daahirkeedaa lagu xambaaraha leeyihi. Marka hadda Nebiyullaahi Daawuud maxaa lagu haystaa marka? Oo waata Ilaahay uu leeyahay wadanna Daawuudu anna maa fatannaahu fastakfara rabbahu wakhara raakican waanaaba. Ila meesha waxbaa dhacayo, Ilaahay wuxuu yidhi Daawuud wuxuu yaqiiniyey inaanu fidnaynay oo haddana waxaa weeye dembi dhaafuu weydiiyey, sujuudow u dhacay, Ilaahay u noqday ayaa leeyahay. Gufraan ayaa la sheegayaa. Horta middaha ugu horaysa caqiidada waxaa la rabaa ambiyada Ilaahay macsuumiin weeye, qabla nubuwa wa bacdaha weeye. Dembina ma gelaayaanoo dembi oo markaasi gelimaan dembiyaasha waa ka dhowrsan yihiin. Marka hadda marmarna waa la arkaa qur'aanka in loo sheegaayo istikfaar. Hadda nabiyullaahi maaragtay nabiyullaahi Aadam iyo oo rabbanaa dalamnaa anfusanaa wa in lam takfir lanaa iyo ambiyada Ilaahay meelo badanoo saas oo kale waa la arkaayaa. Marka ayaga hadda waxaas dembi ma ahan. Waxa ay tahay horta qaacidada eheeday min baabi xasanaati alabraar sayi'aati almuqarabiin. Dadka waxaa weeye abraarta ah ee xasanaadkoodu waxaa layidhi waxaa weeye sayi'aat min baabi xasanaati alabraar aa layidhi. Dadka abraarta xasanaad wixii Xasan u ah, dadka muqarabiinta sayi'aadkooda waaye, maqaamkooda ayaa weyn. Waxyaaba marka khilaaful owlaa hadday ka dhacaan ayaga markaasi dembi ayaa camal ayaa looga dhigaya, dembina maaha. Markaasay waxaa weeye maqaamkooda daraaddiisa ayaa loo canaaninayaa. Hadda marka Nebiyullaahi Daawuud arrintan loo canaantay iyo arrintan dhacday oo khatar tahay maxay tahay? Arrintaas waxaa weeyaa layidhi meeshaan hadal baa ku jira. Hadalka ku jira waxaan meesha ka kasaynaa Nebiyullaahi Daawuud ninkii mudaaciga ahay dacwo ayuu furay oo waxa uu yidhi ina haadaa akhii lahu 99 nacjatan walii nacjatun waaxidatun faqaala akfilniha wacazanii fi lkhitaab. Mudacigu markuu dacwo ou furo maxaa laga doonayaa xaakimka? Xaakimku ma go'aanuu gaarayaa? Laa, ma gaarayo. Waxaa horta marka ugu horraysa la rabaa in mudaciga la weydiiyo markhaati ma haysataa, alaka bayinatunaa leeyihi, markhaati ma haysaa. Waxa weeye markii markhaati ounan hayn ayaa markaasaa muddaca caleygaa waxaa leeyahay waxaan lagugu sheeganayo ma qabtaahoo ma qirsantaa la leeyahay. Marka hadda intaas meesha kama muuqato. Mudacigii markuu dacwada furay markhaati ma uusan weydiin, isla markaasina muddacaa caleyhigi ma uusan su'aalin. Ee waxa weeye xukumuu hore ka gaaray oo waxau dhahay laqad dalamaka bisu'aali nacjati. Marka hadda Nebiyullaahi Daawuud waxa lagu canaantaa waxay aheeday waxaa la rabaa layidhi muddaa calayhiga inuu dacwada uu ka dhegaystay aheedaa layidhi. Taasaan dhicinaa layidhi. Oo marka muddaa calayhigi dacwo kama dhegaysan, maadaama uu dacwo ka dhegaysan waayey ayaa waxaa timidaa layidhi in arrintaasi markaasi ay noqoto si markaasi sidii la doonaayo khilaafsan ay noqoto. Waxa markaasi lagu canaantayne oo markaasi arrintaasi uu ku ogaaday taas waa layidhi. Ee wax masalanba meeshaan la yidhaahdo naag islaameedow jeclaaday iyo waxyaaba noocaasa iyo wax loo baahan yahay maahan, wax kutubta markaasi soo arooray ma ahan weye. Oo Daawuud wuxuu sujuudsanaay 40 maalmood oo madax dhulka qaadayn iyo waxyaabo badanay kutubta qoraan. Waxa weeye waxaas waxaa leeyahay waxaas meel baa la iska dhigayaa. Ambiyada Ilaahay maqaamkooda ayaa la fiirinayaa. Dacwadaanu caadi weeye. Nebi Daawuud waxaa lagu qabsaday waxaa weeye dacwada uusan u kala qaadin mudaciga iyo muddaa caleyhiga oo arrintaas ay ka baxsatay, taas lihaasaas leeyahay. Wax kaloo meeshaan maanta laga soo qaadaa ma jirto. Arrintana marka saasay sax ku tahay weeye. Alla marka wuxuu yidhi subxaanahu watacaala fakafarnaa waanu u dhaafnay lahu Daawuud daalika kaasow dha Ilaahay, wa ina lahu waxaana u sugnaaday cindanaa agtayna la zulfaa ayuu dha Ilaahay, dhoweynow dha Ilaahay, iyo wa xusna ma'aabi marjic wanaagsan oo aakhirow dha Ilaahay. Markii arrintaas laga baxay Ilaahay subxaanahu watacaala khaliifnimada Nebiyullaahi Daawuud oo u doortay iyo xilka saaran iyo waxa laga doonaayo ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay yaa Daawuudu Daawuudow, innaa annagu jacalnaaka waxaanu kaa yeelnay khaliifatan, Khaliif ayaanu kaa yeelnay fil arli arlada aanu kaaga yeelnay. Innaa annagu jacalnaaka waxaanu kaa yeelnay khaliifatan, Khaliif ayaan fil arli u kaaga yeelnay. Oo waxa weeye dadka amarkooda ayaad maamulaysaa, Ilaahay subxaanahu watacaala amarkiisii ayaad ku fulinaysaa wixii Ilaahay uu kaa amray. Marka hadda yaa Daawuudu innaa jacalnaaka khaliifatan fil arli waxay ixtimaashaa kalaam musta'nafa inay tahay oo la caddaynayo zulfadii Ilaahay agtiisa uu ku lahay.
Ilaahay qowlkiisa wa ina lahu cindanaa lasulfa uuna soo dhahay, taasaa lagu caddaynayaa. Waxay ixtimaali kartaa inay markaasi maquulul qowl ay ahaato oo markaasi amba maquulun liqowlin maxduufin weeye. Qowl markaasi waxaa weeye maquul oo qowlkiisu maxduuf uu yahay. Ilaahay qowlkiisa fakafarnaa lahu ou dhahay, waxay ka dhigantihi loo leeyahay fakafarnaa lahu wa qulnaa yaa Daawuudu, saas oo le oo waqulnaada meeshay ka xadiyey oo maquulun liqowlin maxduufin ay noqoto, taasna way ixtimaali kartaa layidhi. Marka hadda aayaddan waxaa ku sugan baa layidhi daliil ah khilaafada oo Nebiyullaahi Daawuud oo markaasi waxaa weeye fidnadatan ka horaysay inay baaqi ay tahay, mustamiro ay tahay bacda nubuwa xataa inay mar walba ay jirto weye. Oo hadda waxaan dhihi lahay bacda tawbaan dhihi lahay, bacda tawba inay jirtay oo markii tawbadan kabacdi inay jirtay oo wax laga qaaday aysan ahayn. Alla markaa wuxuu yihi subxaanahu watacaala innaa annagu wow dha Ilaahay jacalnaaka waxaanu kaa yeelnay Daawuudow khaliifatan Khaliif ayaanu fil arli arlada kaaga yeelnay. Faxkum xugmiyow dha Ilaahay bayna naasi dadka dhexdooda bilxaqi xaq ku xugmi. Faxkum xugmi bayna naasi dadka dhexdooda bilxaqi xaq ku xugmi. Walaa tattabic ilhawaa hawadana ha raacin, dadka hawadooda ha raacin weeye oo hawaa u nafsigooda ha raacin. Maxaa yeele dadku xugun kama doonaayaan, nin walba wuxuu doonayaa sharcigu inuu hawadiisa raaco oo fa yulilaka uu kaa lumiyo can sabiililah ilahi jidkiisa, fa yulilaka uu kaa lumiyo can sabiililah ilahi jidkiisa weeye. Dalaa-isha tusinaysa ay tawxiidkiisa. Ina aladiina kuwa yadiluuna lumaayow dha Ilaahay can sabiililaahi ilahay jidkiisa ka lumaayo oo iimaanka ka lumaayo ka baadiyoobaayo. Ina aladiina kuwa yadiluuna ka lumaayo can sabiililah ilahay jidkiisa lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun oo daran bimaakii sababkiisow dha Ilaahay nasuu ay halmaameen yoomal xisaabi xisaabka yoomkiisa ay halmaameen. Ina aladiina kuwa yadiluuna lumaaya can sabiililaahi ka lumaaya lahum waxaa u sugnaadow dha Ilaahay cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun oo daran bimaakii sababkiisow dha Ilaahay nasuu ay halmaameen yoomal xisaabi xisaabka yoomkiisa ay halmaameen Ilaahay oo arrintaas ay ka taratamaysa weeye. Marka haddii ay yaqiini lahaayeen yowmalxisaab way dunyada rumay lahaayeen. Marka casharkeena intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaana wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.